Waxaa kaloon Ilaahay weydiistay buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam inaan waxa weeyaan ummaddayda dhibaatadeeda iyaga dhexdooda la dhigin, inaan iyaga laysu jeedinin, inaan fitan iyo balaayo iyo xuruub iyo qitaal aanu dhexdooda ka dhicin. Taa laygama aqbalin buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa u joognaayo waaqacay ka muuqataa dadka muslimiinta in iyaga hoh laysu yidhi oo laysu jeediyey. Waa taa uu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Nicmadii Ilaahay markay ku qooqtay maxaa ka dhacay? Ilaahayna subxaana wa tacaala labadii nicmo, nicmat alamn iyo nicmat alrisq, ayaa laga siibay. Markaasaa laba kaloo didko ah ku soo hor jeeda ayaa loo dhiibay oo ah amni xumo iyo gaajo. Idan mar walbo nicmada Ilaahay laga mahadnaqo, qofku ka mahadnaqo, qoysku ka mahadnaqo, qabaa'ilku ka mahadnaqaan, qaranku ka mahadnaqo, Ilaahay waa biirinaya tabaaraka wa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, dardaarankeenna koobaadi waxa uu yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsanno, fulinno oo gudanno oo la nimaadno Ilaahay iyo rasuulkiisu awaamirta ayna fareen, ka dheeraanno oo ka fogaanno Rabbi iyo rasuul waxay inooga digeen ee Qur'aanka iyo sunnada markaa waxaweye laynoogu diiday. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah naxariistiisu ay badan tahay, addoomihiisana u dhimirsan. Rabbi tabaaraka wa tacaala nafteenna isagaa inooga naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxaddeenna adduun iyo aakhira isagaa yaqaana. Waxaa jira, walaalayaal, sunan, waddooyin iyo habab Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka ku maamulo oo dariiqa iyo tubtaa cidda weydaarata halaag iyo markaa waxa weeyaan damaar Ilaahay subxaana wa tacaala u yabohay. Maxay tahay sunantani, walaalayaal? Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waxa uu ballanqaaday mar waloo addoommuhu Ilaahay ay keliyeeyaan, nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aanay ku kibrina ay ku mahadnaqaan, in Rabbi tabaaraka wa tacaala nicmada uu siiyey markaa uu xasiliyo, ta ka maqanina ay u soo xero gasho, isla markaa uu siyaadiyo. Mar waloo nicmo Ilaahay addoommaha uu siiyey ay ku kibraan oo ay ku qooqaan, Rabbi tabaaraka wa tacaala waajibkuu faray ay gudan waayaan, isla markaa ay dabbaashaan, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u diiday adduun iyo aakhiro inaanay afdhigaynin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Saxaabigii la odhan jiray Xudayfa waxa uu leeyahay: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can alkhayr wa as'aluhu can ashar makhaafata an yudrikanii. Dadku say u badnaayeen ama badidooda, ayuu leeyahay saxaabiga Xudayfa oo nebiga xog badan ka haya calayhi salaatu wasalaam, arrimaha khayrkaa bay rasuulka weydiin jireen buu idhi, anna arrimaha sharkaan ka waraysanayey si aanu sharkaa iyo dhibaatadaasi aanay igu habsanin. Qawaacidka markaa shareecada, qaacidooyinka shareecadeennana waxaa ka mid ah dar'u lmafaasid awlaa bijalbi almasaalix. Mafsadada iyo dhibaatada in markaa waxa weeyaan la leexiyo maslaxadda ka hor, oo qofku inuu maslaxad helo waxaa ka horraysa inay dhibaato iyo masiiba markaa waxa weeyaan ay weydaarato. Soomaalidu waxay tidhaa: khayr waxba kuma yeelan, shar u toogahay. Wixii khayr iyo wanaagga Ilaahay kuu xasiliye xaasil buu kuu yahay, laakiin sharka iyo xumaanta iyo dhibaatada iyo halaagga arrinta khatartii waa taa. Xadiidkan aynu soo akhrinay ee Muslim saxiixiisa ku jira, Sacadna markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, wuxuu leeyahay saxaabigaasi: masaajidkii reer Bani Mucaawiya buu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Waa galay oo laba ragcadood buu ku tukaday, annaguna waanula tukannay. Waa uu duceeyey oo ducaduu dheereeyey buu leeyahay. Markaa ducayn daro ayuu ducaysanayey. Uma insaraf, markaasuu salaaddii ka baxay, waa nagu soo jeestay. Markaasaa waxa uu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sa'altu rabbii halaaan faactaanii hintayni wamanacanii waaxida. Rabbigay saddex arrimood baan weydiistay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood Ilaahay waa iga aqbalay, midna laygama aqbalin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sa'altu rabbii an laa yuhlika ummatii bisana faactaaniiha. Ilaahay waxaan weydiistay inaan ummaddayda Rabbi ku halaagin abaar, abaar jirrid goysa oo caam yeesha dadka muslimiinta ah, inaan Ilaahay ku halaagin baan Rabbi weydiistay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa iga aqbalay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad u fiirsato dadka muslimiintaa bilaad iyo dhulka ay degan yihiin, haddii meel abaar iyo dhibaata ay ka dhacdo, meel baa fayow oo barwaaqo iyo nicmo markaa wax wayaan haysata. Waxaan Rabbigay weydiistay marka labaad buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wasa'altuhu an laa yuhlika ummatii bilgarq faactaaniiha. Rabbigay waxaan weydiistay buu rasuulku uhi haddana mar labaad inaan ummaddayda Ilaahay biyo ku hafinin oo biyo aan lagu maashaynin, faactaaniiha. Rabbi tabaaraka wa tacaala taana waa iga aqbalo, waa i siiyey ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wasa'altuhu an laa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha. Ta saddexaadee rasuulka uu rasuulku Rabbi weydiistay u fiirso, waxaa kaloon Ilaahay weydiistay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam inaan waxa weeyaan ummaddayda dhibaatadeeda iyaga dhexdooda la dhigin, inaan iyaga laysu jeedinin, inaan fitan iyo balaayo iyo xuruub iyo qitaal aanu dhexdooda ka dhicin. Taa laygama aqbalin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa u joognaayo waaqacay ka muuqataa dadka muslimiinta in iyaga hoh laysu yidhi oo laysu jeediyey. Waa taa uu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon markay fitna dhacdo laba arrimood mid inuu la yimaado. Hadduu fitnadaa wax ka qaban karuu demin karo, inuu dhexda u xidho markaa uu demiyo, ajri weyn iyo abaalmarin baanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka helayaa. Haddaanu demin karinna, inaanu isagu dhex boodine waxa weeyaan uu naftiisa markaa waxa weeyaan fitanka kale markaa baxsado. Idan walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay waxyaabaha ummadaha halaagga sababta ugu ah ayaynu qodobo dhowra markaa waxweeye ka soo qaadan doonaa. Sida aynu hore u soo sheegnayna, laba dariiq baa markaa waxa weeyaan jeexan. Dariiq markaa waxa weeyaan hanuunka iyo hidaayada iyo markaa horumarka addoommaha ayaa ku jira, oo waa kaa addoommuhu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ay ugu hoggaansamayaan. Midna halaagooda ku jira. Labadaba waa la caddeeyey oo Qur'aanka iyo sunnada ayay ku xardhan yihiin. Sababaha keena addoommuhu markaa waxa weeyaan iyo ummaduhu inay halaagsamaan waxaa ka mid ah xumaanta iyo macaasidu markaa dhexdooda inay badato. Nebigeennu calayhi salaam, bal xadiidkan u fiirso. Zaynab bintu Jaxsh radia allaahu canha waxay leedahay, xadiidka markaa Bukhaari iyo Muslim saxiixiisa ku jira, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin buu ii soo galay. Dakhala calayha, dakhala calaya, waxay tidhi rasuulkaa ii soo galay maalin isagoo argagaxsan oo leh. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan inuu intuu yar seexday inuu soo kacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan oo ashahaadanaya, isagoo nabigu le calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila Allah, weylu lilcarab min shari qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yajuuja wamaajuuja midla hada, waxallaqa biusbicayhi alibhaam walatii taliiha. Qaalat Zaynaba bintu Jaxsh radia allahu canha: ya rasuula Allah, anahlik oo anuhlik wa fiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabth. Muttafaqun calayh. Isagoo argagaxsan oo ashahaadanayu rasuulku soo kacay bay tihi, ama uu ii soo galay. Markaasaa waxau yidhi bay tidhi: hoogii halaag baa Carab u sugnaaday shar soo dhowaaday sababtii. Ya'juuj iyo Ma'juuj halkii lagu xidhay, waa qolyaha Suuratulkahfi lagaga warramay aakhirkeeda, halkii lagu xidhay baa intaa in leeg laga furay ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, iyagoo dhexdeeda jooga dadkii wanaagsanaa miyaana la halaagayaa? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa, hadday xumaanta badato buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka u fiirso, miyaana la halaagayaa dadkii wanaagsanaa dhexdeeda jooga? Haa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii ay xumaantu badato, asbaabta ummadaha halaaggu markaa ugu soo dego ayay ka mid tahay. Inay xumaantu badatayna Dee adigunbaa naftaada weydiin, cid kaleba cid kale kuu sheegi mayso. Markaad qiimayso ee indhafayow aad wax ku eegto ee shareecada intaad ka fahamsan tahay aad ku qiimayso inay xumaantu badatay iyo in kale, cidiba kuu sheegi mayse, waad garan. Idan walaalayaal, asbaabta halaagay markaa waxay ka mid tahay. Sababaha lagu halaagsamo waxaa ka mid ah ee ummadaha halaagga iyo markaa burburku markaa ugu dhaco in laga tago in wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo. Wanaag faris iyo xumaan reebis, wanaaggoo la faro iyo xumaantoo la reebo, taasoo laga tagaa asbaabta dadku markaa halaag ugu soo dego ayay ka mid tahay. Oo qofku markuu xumaanta arko iyadoo xumaan la samaynayo ama waajibkii la dayacayo oo ay suurtagal u tahay inuu markaa gacanta wax kaga qabto, ama ay suurtagal u tahay inuu carabkiisa ku inkiro, inuu markaa waxa weeyaan madaxa ruxo oo isagoo le markaa laa xawla walaa quwata ilaa billah uu aayar weydaarto, isagoo suurtagal u tahay inuu idhaahdo Ilaahay ka cabsada, xumaanta iska daaya, waajibkaa dayacaydeen u soo kaca, war aakhira dambaysiiya iil yaroo madow, isagoo suurtagal u tahay inuu kelimaadka iyo kuwa la midka ah afmuggii ku odhan karo, inuu sidaa u eego dabeedna iska dhaafo ama madaxa yar ruxo. Waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa inuu qofku markaa waxa weye wanaag faristii markaa iskaga tegay ama cid kale uu tiirinayo oo leeyahay ciddaa kale waxa ka qabato. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay ayaa waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikanna allahu an yabcatha calaykum ciqaaba uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Rawahu Tirmidi walxadiidu xasan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wanaaggaydun isfari oo wanaaggaydun isfari, oo xumaantaydun iska reebi oo xumaantaydun iska reebi, ama waxa dhow inuu ciqaab soo dego, ciqaab yimaado, Ilaahay ciqaab idin duldhigo, dabadeedna aad Rabbi baridaan ood Ilaahay baridaan, dabeedna markaa waxa weye Rabbi barigiinna markaa la aqbali waayo. U fiirso, wanaagoo la fariyo xumaantoo la reebaa asbaabta badbaadadu ku jirta weeye, iyadoo laga tagaana waa asbaabta halaaga. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Fitno iyo balaayo ka cabsada ayaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, aan gaar ku noqonaynin cidda xumaanta iyo macsiyada samaynaysa. Dermo quraynu ku wada fadhinaa, dal qura ayaynu wada joognaa, degel quraynu wada degannahay. U fiirso xadiidkan kalena, xadiidkanoo isaguna Bukhaari saxiiisa ku jira, min xadiidi Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhu, radia allahu canhuma, isagii aabbihii baa Allah ka raali noqdee. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamahali qowmin istahamuu calaa safiina faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladii fii asfaliha ida istaquu min almaa maruu calaa man fawqahum faqaaluu low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana, fain yatrukuuhum wama araaduu halakuu jamiica, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dariiqa toosan maraya ee dariiqa xaqa ay wanaagsan maraya iyo ka baalmarsan tusaalahooda wuxuu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo doonni markaa waxa weeyaan saaran oo doonnida u qori ridatay, oo qorana markaa qurcadii iyo qori tuuradkii iyo nasiibkoodu xagga sare siiyey, qolana markaa xagga sare markaa ay fuuleen oo khanka hoose ay ku jiraan. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam biyaha inay xagga sare u doonanayaan. Waxaa rasuulku yihi: fakaana aladii fii asfaliha ida istaquu min almaa maruu calaa man fawqahum. Markay waraab iyo biyo doonaan xagga saray tegayaanoo kuwa sare xaggooday tegayaan. Faqaaluu low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqa. Hadday idhaahdaan war haddaynu halkan ka daloolino noox oo way inagu dheeraatay meesha, kuwaana waaba kadeedne, haddaynu halkan loox ka fujinno, ilayn doonidu biyay dul socotaay garo. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaadaa doonaysaa buu leeyay shaacirkaasi, dariiqeediina ma haysid, doonidu meel qalalana socotee meel biyalay socota. Haddaynu halkan ka fujinno bay dhahdeen loox oo dheeftani nasiibkeena halkan aynu ka qaadanno, fain yatrukuu wamaa araaduu halakuu jamiica. Haddii laysu daayo iyagii waxa ay dooneen, dooni loox ka fujintaa ay looxa fujinayaan haddii lagu daayo laga qaban waayo oo la daayo, halakuu jamiican buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, way isla halaagsamayaan. Doonni waa macruuf, ninkii doonni garanaya ama markab, haddii khanka hoose biyuhu ku soo dhacaan Xaggay ku socdaan? Dee wuu degi uun, maca kuwii hoose, maca kuwa saraa isla degaya dem. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Haddii gacanta laga qabtana waa la isla wada badbaadaya. Markaa in laysu aamuso oo dadku iyagoo xumaantii arkaya oo la samaynaya inay ka aamusaan, wanaaggii oo la dayacay iyagoo arkaya inay iskaga aamusaan, oo qofku dantiisa shakhsiga ee gaarka ah iyo tiisa xisbigiisa iyo ta ardaagiisa marka la taabto ama marka la soo agmaro uu labadaaba ka xumbeeyo, maxaarimtii Ilaahay oo meel lagaga dhacayo uu ka cadhoon waayo kana hadli waayo, waajibaadkii diiniga ahayd oo la dayacay uu ka hadli waayo, isla markaa ay damqi weydo, arrimo badan bay taasi calaamad iyo tusaale u tahay. Iimaankiisa daciifay bay tusaale u tahay iyo dacfiga iimaankiisa ku jira. Diinta inaanay xili inaanu isu haysto inaanay diinta xili ka saarayn ayay taasi tusaale u tahay. Jahliga uu ka qabo cuquba iyo cuqubada iyo cidhibxumada ka imanaysa arrinta kuwaasi samaynaya inay isaga soo gaadhayso, inuu jaahil ka yahay bay ka tarjumaysaa. Arrimo badan bay amaarad u tahay. Idan qodobka labaad waxaynu ku tilmaannay inuu yahay in wanaagga oo la fariyo, xumaanta oo la reebo, laga fadhiisto. Asbaabta halaagga waxaa ka mid ah ummadaha halaaggu ugu dhaco altanaafusu fi ddunyaa, adduunyada oo lagu tartamo si indhala'aana, adduunyo ku tartankeed, manaasib lagu tartamo, adduunyo iyo duunyo iyo markaa xoolo lagu tartamo, oo tartan loo galo oo qofku waddo walba u maro, waddo xaaraan iyo waddo xalaala midnaba aanu uba aaba yeelin, aad heshiduun tartan iyada loo galo. Bal u fiirso rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiid Cumar bin Cawf Alansaari radia allahu canhu, wuxuu leeyahay saxaabigaasi Abaa Cubayde, saxaabiga buu rasuulku u diray Baxrayn si uu jisyadii markaa wax uu soo qaado. Saxaabadii ansaareed baa maqlay inuu soo galay Abaa Cubayde, xoolana markaa wax weeyaan ula soo noqday. Fawaafow salaata alfajri, salaaddii subax baa la soo buuxiyey masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ay la soo tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam insaraf. Markuu salaaddii rasuulku ka baxay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku soo jeestay ayaa uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dhoo la caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay sida masaajidka loo soo buuxiyey markaa waxa weyaan ee loo soo camiray. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adunukum samictum ana Abaa Cubayda qadima bishayin min albaxrayn. Waxaan filayaa inaad maqasheen Abaa Cubayda inuu xoola ka keenay Baxrayn. Maxay ku jawaabeen? Ajal yaa rasuula Allah. Faqaaluu: ajal yaa rasuul Allah, haabayna rasuulka Ilaahayo. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: faabshiruu waammaluu maa yasurukum. Bishaaraysta, waxay idin faraxti geliyeen ku ididiilaysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum. Ilaahay baan ku dhaartee, faqri iyo baahi iyo caydhnimo iyo faramadhnaan idinkama cabsi qaba buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakin akhshaa calaykum an tubsada addunya calaykum kamaa busidat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha watuhlikakum kama ahlakatuhum. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartee, caydh iyo faramadhnaan iyo markaa waxa weeye faqri idinkama cabsi qabo. Waxaaseen idinka cabsi qabaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam in adduunyada markaa laydiin ballaadhiyo sidii kuwii horeba markaa loogu ballaadhiyey idinka idinka horreeyey, dabeedna aad ku tartantaan siday markaa waxa weyaan ugu borotameen ee ugu tartameen, oo ay idin halaagto siday markaa waxa weeye kuwaa u halaagtay. Adduunyo lagu tartamo indhala'aan loogu tartamaa halaag bay keentaa. Waxaa ka mid ah asbaabta halaaga, waa qodobka afraade, ribada iyo zinada oo soo daahirta oo mujtamac iyo ummad dhexdeed caan ka noqoto oo markaa soo daahirta. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed bisanadin saxiix, waxaa rasuulku uhi, Ibnu Mascuud baa rasuulka ka warinaya: maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajal. Haddii qoom iyo qolo dhexdooda ay ka daahirto zinada iyo ribadu ay ka daahirto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dejiyaa naf qoomkaa dushooda waxaa ku rumoomo oo iyagu ay naftooda u sababsadeen ciqaabka Ilaahay markaa inuu ku soo dego. Ribadaa iyo markaa zinadaa sababteeda ciqaabka Ilaahay inuu ku soo dego iyagaa u sababee ayaa waxa weeyaan xaqiiqa ah buu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Haddii Ilaahay cadhadiisa soo degtana soo khatar maaha. Markaad u fiirsato nusuusta Qur'aanka iyo sunnada, hanjabaadda ugu adag Laba qolo kuwii ribada samaynaya, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa idinkaga yimaada, dagaalkaa qaba baa Ilahay tabaaraka wa tacala. Ilahay waa u goodiyey. Waxaa kaloo loo goodiyey cidda la collaytanta Ilaahay subxaana wa tacaala, awliyada Alleh iyo kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakharaba rumaysan. Kuwa cidda la collowdana, maanta awliyada Ilaahay dadka la colkahay iyagoon is ogeyn bay fara badan yihiine, kaana waa loo goodiyey. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Alla yidhi xadiis alqudsi tabaaraka wa tacala. Weli aan Leehay ka la colaatama dagaal baan ogeysiiyey. Oo waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal isaga celin karta? Adhaxdaaba Rabbi tabaaraka wa tacala kala siibaya. Idan sababaha ummad halaagu ugu soo dego waxaa ka mid ah inay markaa waxa weeyaan zinada iyo ribadu markaa dhexdooda ay ka daahirto. Asbaabtii zinaduna waa muuqataa, oo waxa weeyaan asbaabta zinada waxaa ka mid ah ikhtilaadka iyo isdhexgalka, rag iyo dumarku inay isdhex galaan, inay isla gooni noqdaan, inay isla safraan, inay isla cidloobaan, in waxyaabaha khariisada ku kicinaya ee shahwadooda iyo markaa waxa weeyaan ku kicinaya, oo muusiga iyo heesuhu ka mid yahay, oo aad mooddo inuu dalkan maanta waxa weeye dalkeenna uu amaarad u noqday, in markaa loo tumo. Bariidu zina inay tahay bay culimmadu tilmaameen, dhambaalka zinada ka sii horreeya. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, sababaha iyo waxyaabaha dadka u soo jiida ee u soo jillaaba ee u soo hogaamiya ee u soo horkaca inay halaagsamaan oo halaagu ku yimaado, halaaguna siyaabo fara badan buu ku yimaadaa. Abaaro lagu salliday, cudurro lagu salliday, colaado lagu salliday, waxa weeyaan sicir barar iyo cuqubooyin lagu salliday, intuba waa dhibaatooyin ummadaha markaa waxbay si caama u caam yeelaho. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Collaalka Ilaahayna waa badan yihiin. Ee waxaa ka mid a dulmi laysdulmiyaa ka mid a sababaha ummaduhu markaa waxbay ay ku halaagsamaan, inay dadku isdulmiyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay, Cabdilaahi Jaabir ibnu Cabdillaah xadiidka rasuulka calayhi salatu slam ka warinayo, nebigu wuxu uhi: ittaquu dulm fa ina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Waar dulmiga iska ilaaliya, waar dulmiga ka dhowrsada, dulmiga iska ilaaliya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha gudcuryaal buu noqonayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dhabcaalnimada iyo bakhayltinimada iyo markaa waxa weeyaan gacan adaygana iska ilaaliya. Fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Wuxuu halaagay dhabcaalnimadiiyo gacan adaygu ummadihii idinka idinka horreeyey. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Waxay arrintaasi sabab u noqotay inay markaa dhiiggooda xaqdarre ku daadiyaan, maxaarimtoodana markaa waxa weeyaan meelkan ay xalaashadaan ay meel kaga dhacaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim baa soo saaray xadiidka. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu dhaartay waxaa Rabbi yidhi: wacizatii wa jalaalii, weynigayga iyo sharaftayda aan ku dhaartay baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo markaa waxa weeyaan u ballanqaadaya ka la dulmiyey: la ansurannaka walow bacda xiin, wakhtibaha ka soo wareegee wallee ku heliyaa baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Weynigayga sharafkaan ku dhaartay. Kii la dulmiyey madluumka ahaa, ka wax dulmiyey waa laga yaabaa inuu iska seexdo. Wuu dulmiyey, mid buu xoog ku muquuniyey, xoolihiisii buu ka qaatay, dhulkiisii buu ka qaatay, waa dulmiyey, laakiin waa iska seexdo, barkiiba xamartuu dhigto, qadaadkuu seexday. Miskiinkii madluumka ahaa ee la dulmiyey waxaa laga yaabaa habeenkii markuu kala badh laba qaybood ay tagaan inuu soo kaco, dabadeedna uu gacmaha taagayo. Subxaan Allah, uu leeyahay: yaa Rabbi, ducadana ballanqaadkana u fiirso, kuu hiiliye oo kuu hiiliye, wakhtibaha ka soo wareega. Idan sababaha halaagu dadka u soo jiida waxaa ka mid ah dulmiga. Qur-aankana Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida, Suurat lkaaf. Qaryo iyo magaalo Ilaahay halaagay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka warramay markii ay dulmi iyo markaa waxa weeyaan xadgudub la timid. Wajacalnaa limahlikihim mawcida, halaageediina xilli iyo wakhti amin baa nuu cayinay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat. Quruun iyo ummado horoo tegoo la halaagay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka warramay, dulmi markay la yimaadeen.
Rusushii xujooyinka iyo bayinaadka iyo adilada cadcad iyo mucjisaadka ula yimina markaa ay beeniyeen, Ilaahay inuu halaagay buu Qur-aanka kaga warramay tabaaraka wa tacaala. Ikhwaani fillaah, idan dulmigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha halaagga soo jiida. Rabbina wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryo iyo magaalo Ilaahay ma halaago ehelkeedu ay yihiin maxay? Muslixiin. Waa dad wax wanaajinaya, waxbay islaaxinayaan, waxa la qarribay hagaajinayaan, dadka isdiidan bay dhexdooda hagaajinayaan, dadka kale wejidadbay bay isu soo jiidayaan, wixii la kharribay bay islaaxinayaan. Waa muslixiin. Saalixiin lama odhan. Saalixu waa kaa shantiisa waqti tukanaya, waa kaa isniintiiyo khamiistiisa soomaya, waa kaa qur-aankiisa akhrisanaya, waa kaa kelidiis ka ducaysanaya, waa kaa ehelkiisa iyo ubadkiisa ku foofaya. Laakiin danta caamkaa iyo waxa la fasahaadinayo ka'annamaanay shaqo u taallaba maaha, waa iska baalmaraya, u weydaartay. Saalix baa la dhaa kaa naftiisu u wanaagsan yahay, laakiin badbaadada beledku wuxuu ku xidhan yahay muslixuu ku xidhan yahay. Ilaahay qaryo dulmi kuma halaaga baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa iyo markaa maba dulmiyee, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Qaryada iyo magaalada iyo beledka oo ehelkeedu muslixiin ay yihiin, Rabbi tabaaraka wa tacaala ma halaago oo dulmi kuma halaaga baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan dulmigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha halaagga soo jiida. Ibnu Taymiya caalimkaasi waxau idhi: ina Allaha yuqiimu dowlata alcaadila wain kaanat kaafira, walaa yuqiimu dowlata aldaalima wain kaanat muslima. Intahaa kalaamuh. Dowlad kaafirada oo cadaalad laakiin markaa waxa weeyaan samaynaysa oo dadka markaa u xaqsooraysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa daayaa, ma halaago maca kufrigeeda. Laakiin ma taago dowlad markaa waxa weeyaan dulmi iyo markaa xadgudub iyo xaqdarro samaynaysa iyadoo muslimada. Dad gaalo ah oo beled degan oo dadka markaa mujtamaceeda markaa waxa weeyaan dhexdhexaad u ah, maca kufrigeeda iyo gaalnimadooda Ilaahay ma halaago, kufri un laguma halaago. Laakiin dadka muslimiinta iyagoo muslimiina laakiin dulmi la imanaya, kuwa halaagaadu waa soo degdegaa. Ikhwaani fillaah, sababa halaagga waxaa ka mid ah cadaaladda dadka oo loo cadaalad samayn waayo, oo masalan laba qof markay isqabsadaan ama markay wax isu qabsadaan mid loo xagliyo, nooc dulmiya bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah marka ka daciifkii dembi sameeyo in ka daciifkaa dembiga lagu qaado, ka qawiga ah ee awoodda iyo dhaqaalaha iyo sumcadda iyo magaca leh markuu gaf galo in laga indhaqarsado oo lagu qaadi waayo. Dadkii baan u sinayn markaa waxa weeyaan aan cadaaladdii u sinayn iyo qisaastii iyo xuduuddii ayaan u sinayn. Astaamaha markaa waxa weeyaan arrimaha keena ummaduhu markaa inay halaagsamaan ayaa arrintaasi ka mid tahay. Caaisha radia allaahu canhuma, iyadii aabaheed iyo aabaheed iyo awowgeed ba Allaha ka raali noqday radia allaahu canhum, waxay ka warrantay gabadh Qurasheeda oo wax xadday, waxbay qaadatay, reer Bani Makhsuum bay ahayd. Markaasaa la yidhi gabadhaa reerka sharaftale ka soo jeeda dee yaa rasuulka kala hadlaya, yaa ku dhacaya, ku dhiiranaya? Man yashtari calayhi ilaa Usaama binu Zayd xibi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Inankuu rasuulku jeclaa Usaama ibnu Zayd oo isagii aabbihiiba markaa uu jeclaa rasuulku, dee isagama cid kale miyaa ku dhiiran kartaa oo rasuulka kala hadli kartaa? Fakallamahu Usaama. Usaama baa nebiga u soo baxay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu arrintii kala hadlay. Waa gabadh uu xadday, reer sharaflay ka soo jeedaa, arrintii buu kala hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Oo ma waxaad ergeynaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mida baad erge ka tahay miya? Qof xad ku waajibtay in xad laga oogo markaasaad u socotaa. Uma qaama fakhaطaba, waabuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaamoo khudbadduu markaa wax weeye jeediyey. Khudbaddii waxaa ka mid ahaa: inamaa ahlaka aladiina min qablikum anahum kaanuu ida sariqa fiihim ashariif tarakuuh, waida sariqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad, waaymu llahi low ana Faatima binti Muxamedin saraqat laqatactu yadaha. Rawahu Albukhaari. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar ummadihii idinka idinka horreeyey waxaa halaagay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, marka mid waxado cid sharaf u saaxiibii hal ka soo jeeda, ka shariifkii markuu waxado ama reer sharafle ka soo jeeda ama dembi uu ku dhaco, waa ka tegayeen. Waidaa sariqa fiihim adaciif, ka tabarta darali markuu waxado ama gaf ku dhacana, aqaamuu calayhi alxad, xadday ka oogayeen. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Low anna Faatima binta Muxamedin saraqat, haddii ina Faadimo oo ina Nebi Maxamedi ay xaddo, laqadactu yadaha. Haddii ay xaddo Faadimo oo ina Nebi Maxamedihi, gacanteedaan jari lahaa buu rasuulku uri alayh isalaatu wasalaam. U fiirso, cadaaladii waa taa. Kol hadday cadaalad iyo garsoor iyo xaqsoor noqoto, mansab kastuu haysto iyo meel kastuu ka soo jeedo iyo dhaqaale kastuu leeyahay iyo ardaa kastuu ka soo jeedo, kol hadday garsoor iyo cadaalad noqoto, way siman yihiin. Kanna waa laga dhegaysanaya, kanna waa la dhegaysanaya. Hadduu dulmi ku socdo waa la leefsiinayaa. Dee cadaaladi waa taa. Asbaabaha markaa halaagga keena maxaa ka mid ah? In markaa dadka markaa waxa weeyaan ka sharafta lana indhaha laga qarsado, ka kalena xaqa laga oodo. Markii ay ka soo noqdeen Xabashida, ka soo noqdeen saxaabadii u hijrooday, Jaabir ibnu Cabdillahi waxa uu leeyahay, markaan ay xaggaa ka soo noqdeen raggii xaggaa u hijrooday Xabashida ee saxaabada ka mid ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waraystay. Markaasaa waxay uga warrameen markay halkaa joogeen dhacdo la yaab loy arkeen. Yaa rasuula Allah, bayna naxnu juluusun marat calayna cajuusun min cajaa'isihim taxmilu calaa ra'siha qulla min maa. Wakhti wakhtiyada ka mid a annagoo beledkaa ku maqan oo meel fadhina, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaana soo martay ruux dumara oo da'ah oo dhakada iyo madaxa ku sidata jalxad biyo ah, jalxad biyay dhakada ku sidataa. Fa marat bifataa, nin dhalinyaro ah baa ka daba yimid ruuxii dumarka ahaa. Fajacala ixdaa yadayhi bayna katafayha uma dafacaha calaa rukbatiha fankasarat qullatuha. Waa ka daba yimid oo labada gacmood mid ka mid ah ayuu labada garab dhexdooda kaga qabtay ninkii dhallinyarta ahaa ruuxii dumarka ahaa. Waa qof da'a marka koobaad. Da'daa wuxuu ku mudan yahay qofku weynidaa uu qof weyn yahay in la gacan qabto. Shay culus buu sidaayoo dhakadu ay ku sidataa. Isagu warkaa ma hayee, labada gacmood mid ka mid a ayuu labada garab mid dhexdooda ka saaray, markaasuu turfeeyuu ku tuuray. Gabadhii maxaa dhacday? Labada jilib ee u dhacday. Fankasarat qullatuhaa, jalxaddiina way jabtoo, biyihiina waa tarwadheenoo waa qulquleen. Falama irtafacat iltafatat ilayhi uma qaalat, way sara kacdo, way soo eegtay, way soo daymoto, saasay u soo eegtay. Markay soo kacday waxay ku tidhi: sataclamu yaa gudar idaa wadaca allahu alkursiy wa jamaca alawaliina waalaakhiriin watakalamat alaydi waalarjul bima kaanuu yaksibuun fasawfa taclamu amrii wa amruk cindahu gadaa. Waxay ku tidhi, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursigiisa markaa waxa weeyaan u dhigo si uu kala xukumo khalaa'iqdiisa, ee ummadihii hore iyo kuwii dambeba la keeno, ee xubnaha ay markhaati kacaan, gacmaha iyo addimaduba ay maalintaa markhaati kacaan wixii ay kasbadeen ee ay fuliyeen, maalintaasi baad arrintaydii arrinkaaga garan doontaa, ayay ku tiri ninkii. Nebigay uga warramayaan arrintan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sadaqat, sadaqat. Kayfa yuqadisu allahu qowman laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim? Kayfa yuqadisu allahu qowman laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim? Sidee baa Ilaahay qoom u cisaynayaa waxa weeyaan kooda daciifkaa marka la dulmiyo, oo ka awooddani markuu dulmiyo haddii looga xaq qaadi waayo? Sidee ummaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadisaya oo u sharfayaa? Run bay sheegtay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Run bay sheegtay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha halaagu ugu soo degdego alxukmu bigayri maa anzala Allah. Dadku inay ka tagaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisay u dhabar jeediyaan, inay ka dhigtaan hoggaan iyo garsoor iyo wax kala haga kay ku dhaqmi lahaayeen qoysaskooda iyo qofafkooda iyo qabaa'ilkooda iyo qarankooda, inay xagga dambe iska dhigaan oo dasaatiir iyo qawaaniin iyo nidaamyo markaa wadciya markaa ay keensadaan oo kaa ay ka xukun dhigtaan, waa min asbaabi alhalaak umam. Waayo nabigeennaa ka warramay xadiidka Ibnu Maaja min xadiidi Ibni Cumar: wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illah wayatakhayaru mima anzala Allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddii Ilaahay kitaabkiisu uu noqon waayo xakamka iyo markaa ka loo garsoor dhig, ka dadka kale garsooraya ee hoggaaminaya dadka Ilain badbaadada mujtamaca iyo addoommaha Ilaahay ugu talagalay, sharaftuna taasay ku jirtaay. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyagaa layska horgeeyaa oo iyaga ayaa dhibkooda ayaa laystusiyaa. Dadka muslimiintaana maanta waa adiga arkaya oo iyaga ayaa laysu jeediyey. Qodobka ugu dambeeyaan jecelahay inuu kusoo gunaanada waxaa ka mid ah sababaha halaagga ummaduhu ugu yimaado, waxaa ka mid ah kibirka iyo qooqa iyo nicmadoo la saydhiyo lagu mahadnaqi waayo, iyo nicmada Ilaahay bixiyey oo waxa weeyaan lagu kibro, lagu qooqo oo markaa laga mahadnaqi waayo. Ilaahay baa wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Qaryo iyo magaala Ilaahay tusaale ka dhigay, nicmoo dhan Ilaahay isugu keenay oo afarta beenagarjo arsaaqadeeda markaa ka helaysa oo amni iyo arsaaqadba haysata, dabeedna kibirtay oo iskala garan weyday oo nicmadii Ilaahay u gacan geliyey ku kibirtay, dabeedna bilowday maxay? Inay dabashabeelaysato oo nicmadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala saydhiso oo ay qooqdo oo wixii loo diidayna ay dabaalato, waajibkii Ilaahay u dirana in badanoo ka mid ay dayacdo. Maxaa ka dhacay? Fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ku kibirtay. Ilaa addoommuhu waxay kibraan marka nicmo la haysto, kolka la gaajoonayo, kolka colaadi jirto, kolka xanuun jiro, kolka tabardarra jirto. Qofku beerku dhulku ku haya kiciba kari maayo. Laakiin marka waxa weeyaan uu dhergo ee xoog iyo xoolo iyo markaa waxa weeyaan intaba uu isla helo, haddaanu Ilaahay ka cabsanaynin, waa markaa uu qooqaa. Nicmadii Ilaahay markay ku qooqtay maxaa ka dhacay? Ilaahayna subxaana wa tacaala labadii nicmo, nicmat alamn iyo nicmat alrisq, ayaa laga siibay. Markaasaa laba kaloo didko ah ku soo hor jeeda ayaa loo dhiibay oo ah amni xumo iyo gaajo ayaan ugu beddelay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xumahay samaynayeen. Lain shakartum la asiidannakum. Idan mar walbo nicmada Ilaahay laga mahadnaqo, qofku ka mahadnaqo, qoysku ka mahadnaqo, qabaa'ilku ka mahadnaqaan, qaranku ka mahadnaqo, Ilaahay waa biirinaya tabaaraka wa tacaala. Mar walbo nicmada Ilaahay lagu kibrana, ya dee waxa weeyaan karbaashka iyo dubaha ayaa yaalla. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في رفح. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في لبنان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وأقم السلام.